Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Umi Najiib. Asxaabtaydii hore, asxaabtaydii dambe, aad iyo aad baa iniin salaamayaa, aad iyo aad baa iniin soo dhaweynayaa. Walaalayaal, maanta waxaa inii wadnaa barnaamij baa inii soo daynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, 5 cisho oo kasoo kala geli doona, haddii Ilaahay ka dhigo, laba channel kasoo kala geli doona, channelkaygan iyo channel kale oo gabadh walaasha ay leedahay kasoo kala geli doona ayaanu inii soo daynaynaa. Aan Sabti iyo Axadi ku jirin baanu inii soo daynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijkaasoo loo yiraahdo "Ra'yigaaga ka dhiibo", aynu kala faa'iideysano ee "Ra'yigaaga ka dhiibo" ayaan inii soo wadnaa. Marka waxaanu idinla jeclaanay, maadaama aynu dad walaalaanahay, maadaama barnaamijyadeeda labada channelba aad ku xidhan tihiin, inaynu kala faa'iideysano. Ra'yiga adiga walaalka kugu jira aad walaalkaa uga faa'iideysid, ra'yiga aniga igu jira iyo gabadha kaleoo barnaamijka ila daadahinayso walaashaya ra'yiga ku jira inaad ka faa'iideysatid ayaa aniga ila qurux badnaatay, because anagoon qofna ku dhaliileen, qofna ku aflagaadeyneen, maadaama aynu nahay Soomaali Maraykan kala warannahay, Yurub kala warannahay, Australia kala warannahay, meel kasta aynu kala yaacsannahay, inaynu iswacyigelinno oo ra'yiga aynu kala dhiibano. Qof walba, aabba kasta, hooyo kasta, walaal kasta, qof walba ra'yigiisa uu kasoo dhiibto. Markaa doodaas aanu furno, haddii Ilaahay ka dhigo, waxay habeen walba soo gelisaa 2 saac saad u taqaanaan habeennimo ama saad u taqaanaan 8da fiidnimo, siduu qofba saacadda u yaqaano ayay usoo gelayaa barnaamijkaasi. Habeenba mid baa laga daawanayaa oo aad kala soconaysaa. Waanu inii soo qoraynaa channelka kale, halkan aanu kusoo qoraynaa. Telefoonadaad nagala soo xidhiidhisaana halkan aanu kusoo qoraynaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Intaba halkanaad nagala soconaysaa, because ra'yiga walaalkaaya ku jira oo ku duugan ka faa'iideyso. Maadaama qurba la yimid, in la kala faa'iideysto ayaa qurux badan. Ilaa wadankii dhiirigelin waana siin karaan, waana la soo xidhiiri karaan dadka wadanka joogaa. Xitaa meel kasta qofku joogo caalamka uu nagala soo xidhiiri karaa. Waanu dhiirigelinaynaa, waan isaguna ra'yigiisaanu miisaamayna oo ka qaadanaynaa, annagana ra'yigayaga ayaanu inagu wacyigelinaynaa. Haddii uu xun yahayna, markaa wacyigeliga aanu kuu furnay oo aanu kuugu furnay barnaamijkan, waad ka soo hadlaysaa. Hadduu wanaagsan yahayna, de waadna soo taageeraysaa. Hadduu xun yahayna, de waa dhib badan yahay barnaamijkaasi, nagada waadna dhihi kartaa. Ra'yigaaga, qof walba ra'yigaaga ka dhiibaa la yirahdaa barnaamijkan. Qof walba ra'yigiisu ka dhiibanayaa. Annagu qofna dhaliilnimayno, qofna ma soo magac qaadayno. Waxa weeye barnaamijkan waxaa la yidhahdaa "Ra'yigaaga ka dhiibo", because waxaa nagu kaliifay "Ra'yigaaga ka dhiibo", waxaanu aragnay maadaamaynu qaxuntinahay, maadaama wadanada ku kala sugannahay, Yurub iyo meel kasta aan ku kala sugannahay. Hadda ugu dambeysay caalamku wuxuu soo qaadanayay wiil Soomaali ah yaa oo dhar gabadh Soomaaliyeed leedahay gashtay oo raba inuu ku baxo yaa bahal baasaboorkeedii baa Turkiga, oo shalay walaaladeen ahaa oo nabadgelyo ina siiyey, oo yiri dadkan waa dad walaaladaya, waa dad leeleelaya, waa dad baabaaya oo waddankoodii xabadi ka soo qaxisay, oo ku yiri waddankayga ku joog nabadgelyo, baad u soo gashatay maryo oo aad kabaradda qarsoon soo qabatay oo caalamkao dhan TV-yada laga daawanayay. Bahdilka kaa maqan haddaad Soomaali tahay maxay tahay? Marka inaynu iswacdigelino in waxa dhaliilaha inagu haya, rag iyo dumarba, caruur, cid walba, aynu farxad isku dhiirigelino, oo ra'yiga adiga kugu jira aad qofka walaalka ay uga faa'iideysid oo tirado war waxaas kuguma habboona ee jooji. Dadkan gabadh waxaan arkaya oo kale iyaduna leh ninkii imaba furin, yaa inuu ifurana maba aha, oo shalay miya diin isku guursan? Maxaad walaal isku guursateen awal? Maxaa isku guursateen? Maxaa isku qabteen? Imaba furi karay ku leedahay, siduuba ii fura? Mar buu ifuray bay tiri, oo mar labaad buu ifuray bay tiri, oo mar saddexaad buu ifuray bay tiri, anoo guriga dhex joognaa. Dee walaale, diinta Islaamka intaad tagtid waxaad tidhahdaa maxay ka qabtaa diintu ninkaa mar walba ifuraya? Ma garateen? Marka walaalayaalo, aynu kala faa'iideysano. Waxa weeye waddankii markii lasoo galay.
Ninkii mutacalinkaa, gabadhii mutacalimaddaheed, gabadhii aan waxbaran, ninka aan waxbaran, wadankii markii lasoo galay, ilmihii aan waxbaran, ilmihii waxbartay. Markii wadankii laysa soo qubay oo la yimid baaba la yiri sidaasi sidaa ma ahaan jirin ee saasay ahaan jirtay. Saasay ahaan jirtay maxay tahay? Bisinkee saasay ahaan jirtay ma noqonisee. Aynu ku dhaqanno diinta, aynu ku dhaqanno, gabdho yahow iyo wiilal yahow. Marka waxyaalaha wacdeelgelinta nagu kaliifay waa dadka, waa masalan gabadha hadeer kuleh laymaba furin ninkii. Hadda waxay ku leedahay saddex jeer buu i furay, laakiin igama xaggayga kama furnay, xaggayga kama furni. De marka waxa weeye waxyaalahaasoo kale ayaa nagu kaliifay inaan ra'yigaaga ka dhiibo aanu qabanno barnaamij ah, ra'yigaaga ka dhiibo inaanu qabanno. Barnaamijyadaasaa nagu kaliiftay because miidiyihii baa wax walba lasoo gelinayaa, wax daclaashan ummaddii wacdigelin kara oo dhihi kara: "War waxaan maxaa inooga iman kara? War waxaan maxaa dhaliishaas halkaas maxaa inooga iman kara?" Ma jirto. Qof walba wuu dhegaysanaya, wuu ka tegaya. Qof walba tusaale kusoo qaadanaya. War tusaalaha kusoo qaadanaya qofkan walaalkaa wacdigeli oo wixii wanaaga far oo u sheeg, ha ka biqine ya, ama ha kaa qaato ama yuu kaa qaadan. Anugu maanta haddaan dhaliil leeyahay oo dhib leeyahay, waa inaad isoo qabsataa, aad ii sheegtaa, tiraa dhibtaasa dadka kugu habaane, iska daa, iska jooji, dhibtaasu kuuma fiicne. Marka waxyaalaha nagu kaliifay inaanu barnaamij ah ya dhiirigelin inaanu qabanno habeen walba oo aan Sabti iyo Axad ku jirin, aniga iyo gabadhaa kaloo walaashay ah, waxaa nagu kaliifay sheekadaasaa nagu kaliiftay, sheekooyinkaasaa nagu kaliifay. Aanu daawan kar weynay balaha bulshada soo gasho, aanu daawan kar weynay dadkan wara ooyaya, dadkan wara calaacalaya, dadkan wara qiiraysan. Yaa war oohintu xaggay saarsaaran tahay? War oohintan bilaa micnaha ah, haye ilmo yaraa dishay baan xoogba u ooyine, waa maxay dadkan iska ooyey? Waxaan maqli jiray waxaas mahindiba baan maqli jiray. Mahindi, hindigu ma iska ooyaa talo? Soomaalida dhihi jirtay waxaas ma hindiba de, hindidu ma iska oydaa talo? Marka hindi ma nihine, dad islaamaynu nahaye. Yaa aynu ku dhaqanno Ilaahayga subxaana wa tacaala siduu ina faray, aynu isfarno oo ku dhaqanno oo dadkeena aan farno oo wacdigelin aan dadkeena u qabanno. Aniga saasa ila qurux badnaatay. Marka ama qaado ama ha qaadan, habeen walba markay tahay yaa 2 saac oo habeennimo ama ay tahay yaa qofku siduu u yaqaano 8da fiidnimo ayaa labadaa janan marba mid habeenba mid ka daawanaysaa. Ama qaado ama ha qaadan, waanu ku faraynaa annagu, waanu ku faaleynaynaa. Fartana ha isku fiiqin, annagu cidna ma haysane. Faallo ayaanu soo gelaynaa, in Ilaahay kugu duwo baanu soo gelaynaa. Marka hays oran qofka dhibtu haystow ama qofta ee dhaliishaalahow, hays oran aduu ku soo qabsaday qofkaas, hays oran. Annagu qofna ma soo qabsanayno. Waa faalo, ra'yigaaga qof walooba kasoo dhiibo. Barnaamijka aanu soo wadna waxaa la yidhahdaa ra'yigaaga kasoo dhiibo. Ya taleefanka nalaga helo oo aad kasoo hadlaysid ra'yigaaga, haddaad Africa joogtid, haddaad Yurub joogtid, haddaad Australia joogtid, haddaad Maraykan joogtid, taleefankaad kasoo hadlaysid shaashadda baad ka eeganaysaa. Aan kugu soo qoraynaa labada taleefon oo aad naga heli kartid, halkaasaan kugu soo qoraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka ra'yiga adiga kugu duugan hala seexan, uga faa'iidey walaalka. Siday annaga nala tahay weeye, say adiga kula tahay hadday tahayna yaa inoo yaro seexo, ma garatay? Marka walaashayda iyo walaalkayga imaqlayow, barnaamijkaasaanu soo wadnaa. Caawa ugu horeeyaanuna bilaabaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aniga gabadha walaashay ah leef baanu u soo gelaynaa. Ka faa'iideyso walaashayda iyo walaalkayow, ra'yigaagana nooga faa'iide, ra'yigayagana aanu kaaga faa'iideyno, yaa wax walbana aan meel isla dhigno. Marka walaalayaal, hadalka waynagu badiyey. Barnaamijkaasaanu qabanaynaa inay xiisi gelin doona, aada soo dhaweyn doontaan. Qof dee mucaarad nagu ah iyo qof nagu faraxsan labadaba wad ahaan doontaan. Barnaamijkaasaadna nagala socon doontaan insha Allah. Labadaa suuna kasoo kala geli doonaa. Waa Uma Najiiba inileh. Waxaanu wax ku nahay ininka, waxaanu wax dhiirigelintaa nagu kaliifay ininka. Yaa la-aantiin waxbaba ma nihin anagu.
Mana soo fadhiisanin TV-ga, mana soo hadalneen. Meesha aanu fadhino maanta oonu ka hadlayno maanu soo fadhiisaneen. Waxaan u soo fadhiisanay dhiirigelintiina iyo sidaad noo taageersan tihiin. Ya waa Umu Najiibo ini leh. Ya la socod wanaagsan, ya ra'yigaaga ka dhiibo. Asxaabtii dambe, asxaabtii hore intaba waa ini soo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.